Dhinacaygan waxaa fadhiya Maxamed Ibraahim Jirde, waa 24 jir la taag daran xanuuno ka haleelay qaybta lafaha, isla markaana bulshada muslimiinta ka codsaday inay gacan siiyaan. Marka hore walaal, waxaad kusoo dhawaataa Horyaal TV. Bal waxaad nooga warbixisaa xaaladada.
Hore walaal, waan soo dhaweynaya. Markii xigta walaal, xanuunkan aan diray runta waa lafta xangulaaka. Markaa aad baan uga cabasho guud ugu qaba oo ka xanuunsanaya. Markaa walaalaha muslimiinta meel kasta joogaan, muslim iyo gaal, waxaan ku codsanaya in lasoo caawiyo si degdeg.
Maxay dhakhaatiirtu kugu yidhahdeen?
Dhakhaatiirtu waxay ku yidhaaheen haddii lafta xangullo ku jabto indhahaban baad beelisaa. Waa imika ndhuun bay hadhay wax laxday maanta way si bad qabaa.
Marka xilliyada qaar waxay sheegtay hooyo inaad kuuma gasho.
Haa, marmarka qaarkeed kuma ogolaa, sababteedu lafta lixaad way koos garaynayso.
Waayo bulshada maadaama muslimiinta ee Soomaalida haddii aad u dirtay baaqan, xagee kaala soo xidhiidhayaan adiga iyo hooyaba?
Waxay nagala soo xidhiidhayaan 0634232021.
Waayo iyaduna waxaa ka warbixinaysa Faadimo Cawad Nuur oo ah hooyada Maxamed. Bal waxaana wax ka weydiin doonaa xaaladda inankeeda iyo qaabka ay bulshada muslimiinta ugu soo bandhigayso in laga kaalmeeyo.
Halkan gabadha ka hadlaysa waa Faadimo Cawad Nuur, kana hadlaysa cilada inankeeda ku timi, Maxamed Ibraahim Jirde. Maxamed oo maanta 26 jira, haysatana cilad ah jidhkiisa xanuun ku dhan, xubnihiisana waxaa laleeyahay waa bakti. Ilaahay mooyaane inan bili-aadmi oo maanta aan odhanayo qofkaasaa u maqanna aanu jirin, Ilaahay u maqan yahay. Waxaanse ummadda Ilaahay, muslimiinta, muuminiinta, muxsiriinta, inta kaalmo gasha aan ka codsanayaa sidii ninkaa dalka dabadiisa, dalka gudihiisa waxba lagama qaban karaa lay, dalka dabadiisa la iila habayn lahaa. Wixii qarashee ku baxaya aniga wax gacanta layguma dhifan, afka layguma dhifan, laakiin calqabad baa taallo. Calqabadoo taallaa waxaa weeyaan deg deg u qaad baa layidhi waraaqihii caafimaadka waxaa lai soo gooyey dabad lagu qabadsiinay. Waxaan maanta gacanta ugu hayaana ma jiro, wax Ilaahay ugu haya mooye, ta Ilaahay baa laakiin maqan. Waxaan doonayaa inaa si degdega wax allaale wixii jidh naxaa ku yaalin ninkaa hawshiisa oo dabad laygu yidhi uunbaa wax laga qabanaya ay iila soo kaalmayn lahaayeen, Ilaahayna ugula talageli lahaayeen inuu kaalmadaa la qabto insha Allah.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Horyaal, Burco.